Wararka laga helayo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarad gelinkii dambe ee shalay ku dhacday deegaanka oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhinteen saddex ka mid ah afartii qofood ee saarneed diyaaradda, halka qof kale dhaawac xooggan uu soo gaaray. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay gashay shil kadibna ay dhacday, waxaana sidoo kale la tilmaamay in markaa shilka ay gelaysay ay la soo gudboonaatay cilad. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alfa Group ayaa gaaray deegaanka Jasiira si ay baadigoob ugu sameeyaan diyaaraddan, iyaga oo tegay gaar ahaan goobta shilku ka dhacay oo lagu magacaabo Xabaalo, oo ah meelaan sidaasi uga fogeen dekedii hore ee macmalka Jasiira, iyagoona halkaasi ka soo qaaday qofka dhaawac ah iyo meydka saddexda ruux ee saarnaa diyaaradda burburtay. Shaqaalaha diyaaradda ee dhibaatadu soo gaartay oo aan magacyadooda la xuseen ayaa la rumaysan yahay dhalash ahaan inay kasoo jeedaan dalka Kenya, lamase xaqiijin xogtaasi sida wararku ay sheegayaan. Diyaaraddan burburtay oo ah mid ka diiwaan gashan dalka Kenya ayaa kasoo laabatay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ay gaargo alaabo soo dhigtay, waxayse burburtay xilli ay ku degi lahayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in markii horeba ay ka duushay isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in diyaaraddan oo laga leeyahay dalkeeda ay ku dhacday Soomaaliya iyada oo aan waxba sidin. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli xog rasmi ah ka shaacinin shilkan dhacay. Diyaaraddan ayaa magaceeda diiwaanku yahay Buffalo 5Y RBA, ahna gaargo, waxaana la sheegay in mar qura ay lumisay xiriirkii wadahadalka diyaaradaha. Sanadihii dambe waxaa hawada Soomaaliya ka dhacayay shilal diyaaradeed, kuwaasi oo ku dhacayay dhul dowladdu ay maamusho iyo mid aysan maamulin intuba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.